Warshada biyaha Maaxda oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 25%. Warshadan ayaa ka mid ah warshadaha biyaha soo saaray ka jira gobolka Togdheer. Maareeye ku-xigeenka warshada biyaha Maaxda Cabdalle Maxamed Rooble iyo madaxa iibka warshadaasi Maxamed Xaamud oo warbaahinta la hadlay waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee ay sameeyeen.
Waxaa weeyaan sharaf waxay noo ah inaynu samaynay oo ka samaynay Burco, magaaladii maxay tahay gobol caasimadii gobolka Togdheer, aynu ka samaynay carwadii weyneyd ee sagaalaad oo aynu maanta oo bishii 20 tahay ee sanadka 2021 aynu ka bilownay halkan. Shirkadda Maaxda Togdheer Mineral Water waxa weeye sharaf u ah inay maxay tahay si fiican maanta uga qayb gasho carwadaasi iyada ah. Waxa weeyaan Maaxda Togdheer Mineral Water, waad ogtihiin, waxa weeyaan shirkaddii ugu horreysay gobolka Togdheer ama Somalilandba ee biyaha soo saarta. Waa shirkadda leh shaybaadhka biyaha lagu safeeyo ee lagu jeegareeyo. Waa shirkad maxay tahay wasaaradda caafimaadku ay siisay shahaadooyin maxay tahay ay sheegayso inay maxay tahay shirkadda ugu horeysa biyaha nadaafadooda amaba maxay tahay tayeyntooda, shirkadda ugu horeysa ugu fiican. Shaybaadhkaasi waxa weeyaan lagu eegayo, waxaa loo sameeyey dadka ayaa loo sameeyey inay cabbaan biyo fiican, biyo fiican oo tayo leh oo hagaagsan, in qof waliba cabbo oo reerkiisa siiyo, carruurtiisa siiyo ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeyaan runtii mar walba waan jeegaraynaa, maalin kasta waxa weeyaan shaybaadhka waa la jeegareeyaa, waa la eegaa. Waxaa la doonayaa biyaha soo baxaya, biyaha la cabayo, biyaha dadku helayo inay noqdaan kuwa ugu fiican mar kastaba, maalin kastaba. Isla markaana markay waxoogaa joogtoba waxa weeyaan waa jeegarayn xoog leh baan ku samaynaay oo general ah oo guud ahaana. Waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabka meelay joogaanba biyahaasi nadiifta ah ee shaybaadh kale ee hagaagsan, qiimo dhimis maxay tahay imika inta la joogo halkan. Waxa weeyaan carwadan waxa weeye dadka waan ku soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaan u samaynaynaa maxay tahay qiimo dhimis xoog leh ayaan u samaynaynaa oo ah 25%.
Waxaynu maanta halkan u joognaa oo 20-kii bishii koowaad 2021 aynu halkan u taagannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaanu ka shirkad ahaan Maaxda Togdheer Mineral Water annagu kaga qayb qaadanaynaa productionka aanu soo saaray biyaha ah, kaasoo aan ugu talagalnay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedkaasi inaannu qiimo dhimis ballaadhan u samayno shacabweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, annagoo samaynay qiimo dhimis dhan 25% badeecadihii aanu iibinaynay oo dhana dhammaantoodba ka wada kooban. Sidaas darteed waxaanu shacabweynaha iyo haddii allaba ku ka soo qaybgalayaasha xafladdaba aanu ku boorinaynaa inay la socdaan oo ka warhayaan qiimo dhimista ballaadhan ee aanu samaynay ka shirkad ahaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.